Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium ee dhaca degmadu waa Beri ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyareedka u dhexeeya jaamacadaha Salaam University iyo Salik University, ka oo ka imaan doona garoonka Macquul. Labada jaamacadood ayaa waqti xaadirkan gudaha garoonka ku guda jira. Garsoore Haaruun Kulmiye ayaa ciyaartan dhexdhexaadin doona. Jaamacadda Salik University waxay ku ciyaarayaan fanaanad cagaara, buuma cagaara, halka dhinaca kale jaamacadda Salaam ay ku ciyaarayaan fanaanad jaala, buuma jaala ayay ku ciyaarayaan. Dhinaca jaamacadda lagu magacaabo Salaam waxaa ugu soo bilowday Axmed Cabduqaadir, ciyaaryahan Cabduqaadir Axmed Amiin, Mukhtaar Cabdisamad, Xuseen Maxamed Hadaafo ayaan ahay. Garsoorka seeriga waa uu ka dhawaajiyey markan baaska qaybta koowaad ee ciyaarta. Jaamacadda Salaam University waa ay sameeyeen. Dhinaca weerarka kubaddan lagu soo xiray Cabdulqaadir. Fursad fiican, yaa salaam, 1-0 ayaa ciyaarta noqon daawadayaal. Jaamacadda Salaam ciyaaryaankooda lambarka 10aad ayaa shabaqada gaaray. Jaamacadda Saglig University waa lagu bilaabay, waa la soo dheereeyay kubaddii, bannaanka yaa la soo dhigay, yaa salaam, waa ku jirtaa, 2 gooli waxba ayay ciyaarta ka dhigeen. Ciyaaryahan Zuheeb ayaa shabaqada gaaray. Zuheeb ayaa shabaqada gaaray, 2 gooli waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay. Jaamacadda Saglig University ayaan lagu horkacayaa waqtigaani. Waagaag markan fursad fiican, Cabdi Baari, yaa salaam, 3 gooli waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay Cabdi Baari. Waa goolkiisa labaad oo dhalinayo galabta. Cabdi Baari ayaa ciyaartaa ka dhigay 3 gooli waxba, kooxdiisana hoggaan ku dheereeyey. Jaamacadda Saldhig University ayaan lagu horkacayaa. Mukhtaar waa kan markan, Cabdi Baari hat-trick ayuu galabtoo ka kacay, hat-trick ayuu runtii oo ka kacay. Goolaaya Bukhaari afar gool oo deenaya shabaqadiis ku maqan. 4 gooli waxbayo kulanka oo ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdi Baari, saddex ka mid ah asaga ayaa dhaliyey. Waagaag marka fursad fiican, yaa salaam, 5 gooli waxbayo ciyaartoo ka dhigay. Mar kale Cabdi Baari ayaa shabaqada gaaray, afar gool ayuu galabta oo ka kacay. Waagaag markan jaamacadda Saglig University xaaladda ayaa ku cun, 5 gooli waxba ayaa lagu horkacayaa. Saar lambarka 10aad ee jaamacadda Saglig University ayaa yimaaday. Yaa salaam, yaa salaam, ciyaaryahan Amiin ayaa shabaqada gaaray, kaasoo bandhiga goolasha ku soo biiray. 6 gooli waxba ayuu kulanku u noqday daawadayaal. Waa galabkii jaamacadda Salaam. Waa kan Mukhtaar, yaa salaam, 7 gooli waxba ayay ciyaartee noqon daawadayaal. Waa galabkii jaamacadda Salaam. Yaa salaam, 7 gooli gool ayay ciyaartee noqon daawadayaal. Ciyaaryahanka lambarka 7aad ayaa shabaqada gaaray ee jaamacadda Saglig University. Fursad fiican oo si fiican ayaa loo doomariyey. 8 gooli waxba ayayna ciyaartee noqotay. Waa 8 gooli gool. Waay baase markan Waa lay diiday markan, waa kan Cabdibaari, Cabdibaari, 9 gooli waxba iyo 9 gooli gool ayay ciyaartee noqotay. Waagaag markan waa la soo tuuraa saatee bannaankii marsiyey Iljoko Fanito. Way soo idlaatay ciyaar daawadayaal, waxay ku soo idlaatay 9 gool iyo gool. Guud ahaan intaas ayaan jeclayna kusoo gabagabay 10 ciyaareedkii ka imaanayey garoonka Macquul Isoom 10 iyo 10 ceenkan oo kale intaa kulmi doon, nabadgelyo.